Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Gurmad oo aan caawa ku bedelnay insha Allah barnaamij gaar oon kaga hadli doono dagaalo ba'an oo dalka Soomaaliya ka qarxayay muddooyinkii lasoo dhaafay, aan dhehe bilihii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo bishii Ramadaan ba aan dhehe. Saad la socotaan, dalka Soomaaliya waxay dagaaladu ku bilaabmeen 1988-dii markii ay dowladdii dhexe jirtay ilaa iyo maanta, oo dagaaladii dhexe ay ka bilaabmeen magaalada Muqdisho 1991-kii. Hase yeeshee dagaaladaas oo aan marna joogsanaynin ayaa dhibaatooyin fara badan waxa ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee degan gobollo kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dagaalada qaarkood waxay ka dhaceen, walaalayaal, gobolka Sanaag, meesha la yidhaahdo Xingalool. Waxay kaloo ka dhaceen meel la yidhaahdo meesha la Kilinka Shanaad ee la yidhahdo Jaamac Dubad, oo dad badan halkaa lagu laayay. Waxaa kaloo dagaalo ay ka dhaceen Sool, waxay ka dhaceen Puntland dhexdeeda. Walaalayaal, dagaaladaas oo aada moodo iyo tii maanta ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho oo lala beegsaday qarax. Haddaba dadka Soomaalidu miyaanay soo afjari karaynin dagaaladan sokeeye ee ka jira dalka Soomaaliya ee runtii ku wabahsaday dalka Soomaaliya guud ahaana dhibaatooyin aada u weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed oo gumaad ba'an ku haya dadka Soomaalidu? Maanta waxay la ildaran yihiin dagaallo sokeeye oo dhexdooda ah iyo dagaallo xagga dibadda kaga socda. Haddaba caawa dadweynaha waxaan rabaa inaan la qeybsado: dadka Soomaalidu miyaanay ka danqanaynin dagaaladu marka ay dadka Soomaalidu isqabsadaan, mase waxba kama aysan gelin dadka Soomaalida wax kama dhexayso? Mida kale, dowladda Soomaaliya ee dhexe ee Muqdisho miyaanay ka hadlaynin marka dadka Soomaalidu ay isqabsadaan oo meelaha qaarkood isqabsadaan? Miyaanaysan soo yareyn karaynin qaraxyada runtii tooska sida maalin walba loola beegsanayo meelaha shacabku ay degan yihiin iyo meelaha ay dowladdu degan yihiin? Runaantii caawa dad baa igala qayb qaadan lahaa, waan ka xuma, hase yeeshee waxa aan doonaya bal idinka oo dhegeysanaya in aad igala qayb qaadataan. Miyaysan hayn wakti lasoo afjaro dagaalada dadka Soomaalida dhexdooda ah iyo kuwa maaragtay shisheeyuhu ay wadaan? Haddaba su-aasha caawa aan idin weydiinaya, dagaaladaas meelaha qaarkood ka dhacay oo ragga qaarkood ay maaragtay rag Soomaali iskaga hor imaanayeen, Sanaag baa ka mida, Sool baa ka mida, sidaa idin sheegay Jaamac Dubad meesha la yihahdo oo yar dad lagu xasuuqay baa jira. Qabaa'ilada Soomaaliya maanta runtii dagaallo ayaa ka dhexeeya. Arrintan waxaan doonaynaa bal inaan caawa aynu soo afjarno oo aynu tataabano. Haddaba su-aasha caawa aynu weydiinaya, dadka Soomaalida miyaanay ka dhexaynin in ay dagaalada ka hadlaan, deedna ay soo afjaraan oo dadka Soomaalidu ay nabad ku wada noolaadaan oo ay is ixtiraamaan? Miyaan arrintaas aysan dadka Soomaalida aynu diyaar u ahayn? Haddaba taleefonka aad iga soo wacaysaan shaashadda ayaad ka arki doontaan, aniguna waa idiin akhrin doonaa insha Allah. Waa 0203 397 6820. Marka walaalayaal, waxa aan codsanaynaa insha Allah taleefonka inaad nagala soo xiriirtaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dad fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay runtii baahi weyn ay u qabaan in ay ka qayb qaataan barnaamijkan oo ay doonayaan inay nabadda Soomaaliya ay kaga hadlaan. Haddaba guud ahaan waxaan kaloo taaban doonaa insha Allah qaybta labaad. Waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa kordhinaya furiinka kusii badanaya wadamadan aanu joogno qurbaha, oo aad moodo in furiinku inuu sii kordhayo oo maalin walbaba aad arkayso in raggii iyo dumarkii ay sii kala baxayaan, caruurtiina halkaa ay dhibaato weyne ay ku haysato, oo qaarkood xabsida maalin walba loo diraayo aabala-aan ama hooyola-aan ha dhacde, caruur fara badan iskuullada laga cayrayo. Sababtoo waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa leeyahay waa waxa ay sababaan furiinka. Haddaba arrinta qaybta labaad aan kusoo qaadan doonaa, haddaba dagaaladan ragaadsaday dalka Soomaaliya oo meelo badan ku baahaya maalin walbaba oo dad badan ay ku dhimanayaan oo soo noqnoqonaya, sidee ayaa Soomaaliya lagu joojin karaa? Waa su-aashaan caawa idiin hayo. Dagaaladaas oo aad moodo dadku in aanay gooni gooni inay uga hadlaan, hase yeeshe caawa sida aan uga hadlayo guud ahaan dadka Soomaalida inay dad walaala ay yihiin, dad maaragtay muslim inay yihiin, dad inay isu naxariistaan loo baahan inay ahaadaan. Hase yeeshee qolo waliba waxaad arkaysaa in ay dhinaceeda habeen walba ay maaragtay ay halkaa iyadu ka hadlayso oo iyadu markaa banaanbax gooni ay samaysanayso, ama dagaalku iyadu ay meel ugu shirayso oo iyadu markaa ay leedahay anagaa na laayey, kuwaasaa na laayey. Miyaana dadka Soomaalida ka weynaanaynin dagaaladan soo noqnoqonaya ee ay dhexdooda isku wadaan? Barnaamijka caawa arrintaa ayuu ku saabsan yahay qaybta labaad oo aan kaga hadlayno, walaalayaal.
Furiinka oo runtii dadka Soomaalida kusii badanaya wadamadan qurbaha aan joogno oo dhibaatooyin fara badan ku haya caruurta Soomaaliyeed. Taasna waa qeybta labaad. Haddaba siaad la socotaan, walaalayaal, dagaalo ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, aan dhehe magaalada Xingalool, oo ay kooxa iskaga horyimaadeen, halkaana ragna lagu qafaashay, ragna halkaa ay ku dhinteen. Hase yeeshee markaa labada dhinac aad fiiriso in ay dad Soomaaliya yihiin, hase yeeshee aan iyagu isu jeedin in ay dad Soomaali yihiin, laakiin isu arka mid walba inuu shisheeye la dagaalamayo. Marka shakhsiyaadka meesha ka dagaalamaya ama ciidanka wataa ama iyagu markaa hogaamiyaasha ah, miyaan dadka Soomaalida la hadli karaynin oo aan la dhihi karin arrimahan waa qaldan yihiin ee waa in la joojiyo? Maxay yihiin dadka Soomaalida waxaa ka dhexeeya dagaalada tan hareyna? Maalin dhexdaas waxaanu ka hadlaynay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay laba kooxood oo Soomaaliya iska hor yimaadeen, halkaasoo 50 qof ay ku dhimatay, hogaamiyaashiina markii dambe ay shaaha ay ku wada cabeen meelaha lagu kulmiyey labadooda. Dagaalada tan dhibaatooyin adeeg ku haysa, hase yeeshee inta badan madaxda Soomaalida caruurtooda kuma dhimato. Waxaa halkaa ku dhinta nin rayida oo miskiina ama nin aabba ah oo caruur ka tegaya. Marka sidee ayaan dagaalada aan u soo afjarnaa? Saad la socotaan, ciidamo ayaa iyaga meesha la yihahdo Jaamac Dubad isku qabsaday, waa Soomaali dhexdeeda. Dad fara badan ayaga halkaa lagu laayay oo 21 gaaraya. Hase yeeshee dadka Soomaalida wax ka hadlaya gurub unbaa markaa u istaagaya oo maalinta ka qaylinaya. Miyaysan ahayn in dagaaladan lasoo afjaro oo dadka Soomaalidu ay gartaan danahooda? Adduunyada oo dhan waxay ku nooshahay nabadgelyo, hase yeeshee meesha la yidhahdo Soomaaliya waxaa aada moodaa dagaalka kan in uu hareeyey, kii ugu dambeeyena uu ahaa qaraxii maanta magaalada Muqdisho uu dad badan ku laayay. Adduunku waxa ay la yaabayiin dadka Soomaalida la yidhahdo, waxaa adduunku leeyahay war dadkan muslim bay sheeganayaan, hase yeeshee mar walba waxaad arkaysaa kuwo qabaa'il u diray ama gobol u diray, ama waxaa arkaysaa kuwo isku haysta siyaasadda oo runtii halkaa raggii ku marinaya. Dadka guud ahaan dadka Soomaalidu miyaanay arrintaa ka fekerin oo aanay runtii doonaynin bal inay kuwaana qaataan wadamada kale ee dariska la oo runtii wax dagaalama aana jirin, sida Etoobiya iyo Kenya ood aragtaan inay yihiin wadamo maanta runtii iska degan, ama wadamada kale ee Afrikaanka? Maxaa Soomaalida ku kalifaya inay dagaaladan sii wadaan oo ay runtii qudha iska jiraan, oo maalin walba aad arkayso dhalinyaro Soomaaliyeed inay isqarxinayaan ama dhalinyaro Soomaaliyeed in ay isdilayaan, meel kastaba ay isku dileen? Miyaan ahayn waktigii dhalinyarada Soomaalidu ay fakeri lahayd oo ay ka fakeri lahayd in dagaalada aan ay ka qayb qaadan ama qabaa'ilada ama gobolada loo dagaalamayo? Waayo dadka Soomaalida waa dad muslima, dhulka Soomaaliya loo yaqaana. Arrintaasna waxaad moodaa dad siyaasad ku kala geynaya in ay jiraan. Guud ahaan dadka Soomaalidu runtii waa ummad muslimiina oo runtii isu dhaxda markii la fiiriyo, hase yeeshee xagga dagaalada waxaad moodaa in aynu ka aamusno oo aadan moodin inuu dagaalku uu ku quseeyo. Haddaba waxaan jeclahay inaan caawo dhan kasii hadla dooni maayo arrintaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan soo afjaro. Waxaan jeclahay walaalo fara badan oo caalamka jooga oo runtii doonayo ay ka mid yihiin shanta Soomaaliyeed inay barnaamijka ka qayb qaataan, haddii aanu weyno dadka kale inay ka qayb qaataan. Haddaba walaalahaas meel kastay joogaan waan salaamaynaa. Waxaan jecelnahay inay barnaamijka nagala qayb qaataan iyagoo doonaya inay nabadgelyada Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Waxaan jaanis siin doonaa insha Allah qofka ugu horeeya oo taleefonka nagu soo taleefonka halkaasaad ka arkaysaan, shaashada ayuu ku qoran yahay. Dadka Soomaalidu miyay ka liitaan dadka kale ee Afrikaanka ee dagaaladu ay runtii ugu yaryihiin? Soomaaliyase maxaa ku khasbaya in dagaaladan lasii waro? Miyaanay dhici karin in dadka Soomaalidu ay wada fadhiistaan oo ay iscafiyaan oo wixii hore u dhacay aan dib looga sheekeynin, maaragtay dadka Soomaalidu ay samaystaan maamul wanaagsan iyo dowladnimo wanaagsan iyo walaalnimada ay mar walba ka hadlaan oo ah inay dadka Soomaalidu muslimiin yihiin? Haddaba waajib idin saaran weeye in dagaalada aad joojisaan meel kastay joogaan iyo bloodshedkan dadka Soomaalida ka dhexeeya oo meelo badan oo dadka ay joogaan dalka Soomaaliya ay runtii dhibaato ku hayso. Midda shisheeyaha maanta uu ku haya waxaa kasii daran midda ay dadka Soomaalida maanta isku hayaan oo runtii noqotay mid baabiisa. Qofkii ugu horreeya ayaa linka soo gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa iyo waxa kugu qasbay inaad barnaamijka caawa soo wacdo, adoo mahadsan.
Magacay waxaa la lahaa Junayd Cumar Goosaar.
Waayo, xaggeed naga soo wacaysa, walaal?
Magaalada Muqdisho, magacayna waa Junayd Cumar Goosaar.
Waayo Junayd, ku soo dhawo barnaamijka, horowgal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta qodobka lahayo adi sidee Waan dhowahay, maasha Allah.
Waaye.
Maxaan dhahay adee, sidee nabadda loo heli karaa adee magaalada?
Waaye.
Because nabadii horta waa la heli karaa.
Walaal, codkaaga si fiican codkaaga si fiican u maqli maayo.
May leeraay ani waxaan ku eray aniga wala eray nabadda horta wala fiirintaa mudanki fiirin Soomaaliyana Soomaalida sideeteeda badan waaye nanda kasta go'aan ley haddii mudan macnaha iskiirnaaga fani horumar diiri fani macnaha wadalna goosada fani house macnaha haduuna dhan shishalmoon daba hadda wala leeray may leeraay wadankii intiisi horumar weelan fadaasan muddo leer hadda muqaay intii horumar wadankan weela ma weerayna wadan shishe waayo nin wadan shishe onkro wadanka minkuroora walayo onkuroorayan dagaalka kan iyo wadan tartama onkuroorahayan hadana de maan wala eray geed haddii aan era may leera professor hadan nankan meesha ka nabad yeli taasa iyo tawlaa ninkii taasa iyo jiday taasa la taroon muftaylan falay inti liski dambey wadankan intii ku horumar fadi intii ku fikirnayna intii wadanka kii ku burburu una ka fikirna mee wadankan geeg unuma sugahay.
Waaye.
Maasha Allah, waan warkan intaan ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii, aad iyo aad baad mahadsan tahay fikradaada qaaliga dadku ay ku dhegeysanayeen. Walaalayaal, saad la socotaan, dagaaladan soo noqnoqonaya aan qofna u aabayeelayn qofka kale ee dadka Soomaalida ay ku la'anayaan, carruurta Soomaaliya lagu abatira. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani ma ila hadlaa
Aa walaala, baan kula hadlaya, haa.
Haa. Qadka ninaa ku jiraba.
May, kuma jire, waa xaggaaga, waa qofna leen kuma jiro. Telefishinka iska gaabi.
Haa.
Telefishinka iska xir, aniga dhegta iga dhegeyso.
Ay. Ayabu.
Weli codka waan maqlaya, telefishinka iska gaabi please.
Waaba xira, codka ka xira.
Okay, haddaan ku maqlayna clear.
Ay, ma hadli karaa hadda?
Hadda waa hadli kartaa. Dagaaladan soo noqnoqonaya Soomaaliya sidee lagu joojin karaa ayuu barnaamij ku saabsan yahay. Dadka Soomaalidu waxaad u jeedaa haddii dagaal gobol uu ka dhaca dadka kale inay aamusan yihiin. Marka dadka Soomaalidu sidee bay dagaalada guud ay ku joojin karayaan, insha Allah?
Wallah, asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Leylo, Jarmalkaan ka soo hadlayaa.
Waayo, ku soo dhowow.
Oo ku dhowaa walaal, dagaaladan, dhibaatadan kulli waxaa noo keenay waxa waa Etoobiya. Etoobiya hadday waddankeena aysan ka bixin, wallaahi inaan dhibaatadaas weligeed lagu jiraayo. Dhuusamareeb dadaa lagu laayay, waxaa lagu laayay Baydhaba hadda ugu dambeysay. Etoobiya inta dadka ku laysay, waa ka madaxweynihii Koonfur Galbeed Etoobiya looga wacay oo la leeyahay aamus, ma hadli kartiin. Dhuusamareeb sidoo kale.
Waayahay, laakiin walaal Leyla, caawana waxaan ka hadlaynaa dhibaatada dadka ay Soomaalida isku hayaan oo aynu ognahay oo rag Soomaaliyeed ayagoo gobollo matala intay meel iskaga hor yimaadaan ay madaafiic iyo rasaas isku dilayaan oo ay caruur aabbala'aan dhigayaan baa every area oo Soomaaliya ka dhacaysa. Marka Etoobiya balteeda haynoo dambaysa, middan Soomaalida ka dhexaysa ee maanta Muqdisho meesha joogtay, rag baa hadhow sheeganayo leh annagaa meesha qarxinay. Marka bal Etoobiya xagga haynoo taale, dagaaladan dadka Soomaalida hareeyey ee maalin walba islaynayaan sidee lagu joojiya? Taasaan caawa ka hadlaynaa.
Wallaahi waxaa lagu jooji karaa ayagoo ay dad kulligood horta waa wada muslim. Meeshaana waxa waaye Itoobiyana dhinacay ku leedahay.
Waa garta.
Marka waxaanoo dhan haddii la wada fiiriyo, kulli dadkaasaa horta ka wada dambeeyaan, Etoobiyaanka ka dambeeyaan. Soomaalina maba isdaynayso.
Haddaba
Si kasta la yeelo, wax kasta la suubi, maalintay khalad galaan Etoobiya looga yeeraa, sidii ay ku noqonayaan.
waaye xagga waaye Leyla,
Marka ka la helayo ma jiro. Shabaabka lagu sheegaa waa Soomaali.
waaye Leylaas dhegeysan walaal. Dadka intaa waxaa weye dadka Soomaalidu dad kale ay eedeynayaan, laakiin maanta ninka qoriga wato waa nin Soomaaliya oo nin kale xabad ku dhufanaya. Marka intaynan dadka kale bal ka sheekeynin, bal annaga teena aan u soo noqon. Waxaan ku rag Soomaaliyeed baa iska hor imanaya gobollada Soomaaliya meelo badan oo ka mid a.
Xataa Muqdisho maanta dhe dad baa, rag baa wax qarxiyay, raggaasu Soomaali bay ahaayeen, shuur inay ahaayeen. Marka sidee ma ragga Soomaalida inay ka liitaan oo ay garan la'yihiin inay dagaaladan joojiyaan oo ay wada fadhiistaan oo wixii qaldama ay dib u saxaan, inta aynu always dad kale gacanta ku taagayno, annaga midda dhexdeena aynu wax samaynayno, yaa loo raacaya?
Wallahi waxaa loo raacaa nimanka ka masuula taas.
Hadda waa nimanka Soomaalida, ragga Soomaalida uma soo jeesan.
Waayo nimanka ayaga le waa waxa dagaalada wado, waxa dhibaatada wado, waxa oo nin la'aanna dhiga, waxa oo owlaad la'aanna dhiga.
Waa ragga Soomaalida.
Marka ma rabaan nimanka inay nabad Soomaaliya ay ka dhalato.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaama jirin, dad fara badan ayaa leen ku jira oo aanu siinaynaa. Walaalayaal, saad la socotaan, intaynan dad kale maaragtay gacanta saarin, ama wadamada dariska ha noqoto ama kuwa kale, kuwa maanta noogu daran ee maanta dhibaato ku haya waa rag Soomaaliyeed oo qoryo gacanta ku haysta oo ninay ka baqayaan iyo ninay xishmeynayaan jiro. Qaarkood gobollay u dagaalamayaan, qaarkoodna waxay u dagaalamayaan runtii lama garanayo. Haddaba su-aasha caawa aan gabadha waxay tiri ragga Soomaalida saa yeelaya. Marka miyaanayn ragga Soomaalida isgartaan oo arrintan dumarkooda iyo caruurtooda iyo dalkooda ay u naxaan? Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ay maqlaysaa malaya?
Si fiican walaal, meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga?
Aada u mahadsan tahay. Cali Maxamed Cali lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa London, UK. Marka horta barnaamijkan aad iyo aad u fiican yahay, waana ku mahadsan tahay. Waa barnaamij aad u fiican, sababtoo ah tusaale wuxuu noqonaa dhibaatada Soomaaliya taalo iyo dadweynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan dhibaato aad iyo aad u weyn a haysato.
Absolutely.
Marka kuwa dibadda jiro iyo kuwa gudaha ku joogaba,
Waa garta.
qofka Soomaaliga, muwaatinka Soomaaliya, qurbaha uu ku baaba'san yahay, gudahana uu ku baaba'san yahay. Nin kasta uu u baahan yahay inuu waddankiisa ku laabto, qurbaha ka tago waa lagu dhibtooda qurbaha aad iyo aad. Marka Soomaalidan waxaa u fiican inay ku caqliyeystaan dagaalkan waa wax dhibaato ah oo dadka Soomaalida dhibaato u geystay. Dadka markaa ishaysata mahayd ummada badanay dhibaato u geysteen. Marka nabadda wax ka fiican ma laha. Inay kuwaana qaataan ee ku caqliyoobaan dagaal ilaa intaasoo sana lagu jiraa dagaal, fahmino. Marka waxaa fiican inay ka fiiriyaan bulshada Soomaaliya dhibaatada ay ku haysato dibadda iyo gudahaba, ayagoo u daneynaya waddankoodii iyo ummadoodii, fahmino. Qofkan qori ku dilaya waa walaalkiisa oo Soomaali ah.
Absolutely.
Marka arrintaas barnaamijkan aadan ugu faraxsanahay wallahi. Waxaanan jeclahay horta xaqa Allah tusiyo oo waxaa weeye dhibaato badanaa Soomaalida haysato meel kasta ay joogaanba. Marka
Aad aad Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelnahay insha Allah inaad ka mid noqoto dadka Soomaalida ee maaragtay dagaalada Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cali. Kaas waa Cali oo jooga wadankan Ingiriiska. Walaalayaal, saad la socotaan, dagaalada Soomaaliya waxa uu leefay ama uu naftooda qaaday in ka badan 3 to 4 million oo dad oo Soomaaliya, ilaa iyo markii ay dagaaladu ka bilaabeen gobolada waqooyi 1988 ilaa iyo maanta oo aynu ku jirno 2016, waa 28 years. Dadka Soomaalidu dowlad ahaan iyo dib ahaan intaba way dagaalamayeen. Waxaa ilaa hadda laleeyahay rag Soomaaliyeed oo u soo baxa ummadda Soomaaliyeed oo kala qabta oo u sameeya. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ducale.
Meeshaa naga soo wacaysa, magacaaga walaal?
Walaalo, Cusmaan baa la Denmark ka socaya.
Waayo Cusmaan, Denmark waa naga soo wacaysaa. Maxaa barnaamij ku darsanaysaa?
Yow, barnaamijka waxaan ku darsanayaa dagaalada horta waxa keenaya waa cadaalad darro, magara.
Waaye.
Cadaalad darradana waan kaa xoog badnahay iyo meeshaan anaa u badan way sheekada, magara.
Waaye.
Waxaa xal loogu heli karaa marka dhaqanka in loo noqdo oo la yidhahdo horta meeshaan yaa degayso.
Waaye.
Haddaan dhaqan loo noqon oo la yidhahdo maamul goboleedyo ha xalliyan, weligeed horumar lama gaarayo, magar. Dhaqanka Soomaaliyeed markaas lagu heli karaa wey. Dhaqanka waxaa lagu heli karaa in dhaqanka hadda socdo waa dhaqan aan jirin oo la isticmaalo oo la yidhahdo baarlamaan bay soo xulhayaan iyo futuud iyo barnaamij waxba kama jiraan, ma garan. Markaa dadka Soomaaliyeed geed baa la fadhiisan jiray, maxaa dhib ah, maxaan kala wadnaa, maxaan kala haynaa baa la dhihi jiray. Laakiin hadda ninkii dhibka waday baaba isu arkaaba inuu kan dhiban yahay, ma garan.
Been
Hadda tusaalehaan aniga Soomaaliyan tegey, waxaan la yaabay oon arkay aeroboortka Muqdishoaan ka dhoofayay, ma garat?
Waaya.
Markaan ka dhoofayey, dadkii gobollada u socdoo dhan boortooyinkii waa eeyaa baarayo.
Waaya.
Dulmiga jira ee intii leeyahan kuu sheegay, markii eeyihii baarayeen, annagii waa isu wada xoog badannaha, meeshaan maraynaa, eeyihii ugandhayskana waan sugaynaa, ma garat? Marka anaa waxaan ku yidhi, war kii la dulmiyey iyo kii wax dulmiyeyba saanaan ey u sugaynaaye, maan isku tashanaan ku yidhi, ma garat?
Absolute, aad iyo aad.
Marka ilaa loo noqdo kitaabka Ilaahay oo wax la iska maqlo, Soomaali halkaas ey ugandhayska umay weligood u safnaanayaan inuu baaro.
Aad iyo aad baad umahadsanta Cumar, kaamaan jirin. Dad fara badan ayaa leenka ku jira. Waa runta, run ahaantii dadka Soomaalidu maanta waxay ku nool yihiin sharaf daro aada u weyn. Waxay ku nool yihiin nolosha midda ugu hooseysa. Waxa ay ka hooseeyaan bulshada caalamka, waxay ka hooseeyaan bulshada deriska la'ah, waxay ka hooseeyaan bulshada Carabta, waxay ka hooseeyaan bulshada Yurubiyaanka, waxay ka hooseeyaan bulshada la yidhaahdo Latin America, waxay ka hooseeyaan bulshada la yidhaahdo Australia. Haddaba dadka Soomaalidu waxaad moodaa inay run ahaan ka liitaan dadka kale ee caalamka, waayo waxaad arkaysaa waqtiyadoo dadka Soomaalidu in ahayn dad dignity ama sharaf leh oo diidi jiray ama gumaysiga ama in dalkooda lagu soo xadgudbo. Hase yeeshee taasu ma muuqato, oo maanta waxaa muuqato gobolba gobolka kale inuu duulaan ku yahay, taasoo rag qaari ay ka faa'iidaysanayaan inta masaakiinta ay gobollada deganina ee runtii dhib iyo culays weyn uu ku hayo, hadday noqon lahayd gaajo, cudur iyo aqoon daro. Haddaba dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay mar kastaba inay noqdaan kuwo aan ku cunsuriyeyn dadka gobolka ay ka yimaadeen ama qabiilka Ilaah ku keeno. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Meeshaa naga soo ceysa walaalay, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Kamaal Maxamed, jooga magaalada London.
Waay Kamaal, ku soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin Kalsan TV iyo barnaamijka daadiyaasha, waana barnaamij fiican runtii. Haddii aan guda galo barnaamijka oo fikradeeda aan ka dhiibto, dadka Soomaaliyeed runtii waa dad 20 sano dhibaatooyin fara badan kusoo jireen, laakiin hadda xilliga la joogo nabadii baa soo baxaysa, iftiinkii baa dadka u muuqda. Waxaa kaloo looga qeyb qaadan karaa saxaafadda, sidoo kale social mediaha, idinka wariyaasha inaad ka qayb qaadataan nabadda oo markasta aad ka sheekaystaan horumarka dalka iyo dadkaba. Waxyaala ilaah way jiraan oo dhibaato ah, taasna waa waxa lagu hortegi karaa dadka midaysan. Markii nabadii sidii hore way ka sii fiicanta, maalin maalinba inta ka dambeysa way soo fiicnaanaysaa insha Allah. Waqti dhowna waxaan gaari doonaa guusha Soomaali inay gacmaha isqabsadaan, dhibaatooyinka fara badan aan ka bixino. Tan kale oo idinku saxaafad ahaan waxaan idin rabaa inaad dadka aad wacyigelisaan, wanaagga aad u sheegtaan, taasna aad kaga qayb qaadataan marka.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaya Kamaal, fikradaada qiimaha badan. Insha Allah dad fara badan ayaa leen ku jira, insha Allah qofka kale oo leen ku jira ayaan siinaya. Walaalayaal, waa muhiim in qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay walaalayaal, saad la socotaan, in yar ayaa Soomaaliya maanta ka cayshta oo aan ka badnayn 1000 qof Soomaali oo malaayiinan runtii waxa ay ku gaajoonayaan daafaha Soomaaliya iyo meel Dhadhaab la yidhaahdo intaba. Waxaad arkaysaa caruur fara badan oo wadamadan Yurub maanta jooga in iskuuladii qaarkood laga cayrinayo, qaarkoodna ay maalin walba xabsiyada ay ku sii siqayaan oo hooyo ama aabba uu taagan yahay meelaha maxkamada ah. Haddaba waxaasoo dhan waxaa sababa waxa weeye raggii Soomaalida, anigu aan ka mid ahay, inaan runtii gabnay inaanu dumarka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba inaan badbaadino. Haddaba su-aashu caawa aan specifically ragga Soomaalida ee madaxda aan caawa kula hadli doono, war ninka Soomaaliga madax ahow, miyaad ka caqli yartahay ragga madaxda kale ee caalamka, ha noqoteen kuwa deriska ama waddamadan maanta aan joogno oo runtii ka fekeraya dadkooda inay horumariyaan? Madaxweyne ama ra-iisul wasaare wadamadan soo maraa mar walba dadkiis waxaa ku yiraa, waxaan doonayaa ummadaydu inay horumarto. Hase yeeshee shakhsiga Soomaaliga ee meel kastaba ha joogay ee madaxtinimada haya, inkastoo ragga Soomaalida oo dhan aan wada dhehayno oo runtii rag aad iyo aad u fiican ay jiraan, hase yeeshee waxaad moodaa inay noqdeen rag calooshooda u shaqaysta oo doonaya inay iyagu danahooda reerkooda markaa leeyahay xaaskiisa, carruurtiisa in ay noqdaan kuwa iyagu si fiican u laban. Hase yeeshee carruurta Soomaaliyeed ama Dhadhaaba ha ku jireen ama meelo kala duwan ee Soomaaliya ha joogeen, ay runtii la silcayaan gaajo iyo aqoon daro. Carruurteena Soomaalida runtii waxaad arkaysaa in badan inaan iskuulla tegin, taasoo carruurta qaarkood aabbahood ay ku dhinteen dagaaladii sokeeye ama kuwa maanta holcaya, oo hooyadu halkaa ay la ildaraanayso sidii ay ilmaha la korileed. Waxaad arkaysaa hooyo shan carruur haysata oo dagaaladii sokeeye qaarkood lagu dilay ama kuwa maanta socda lagu dilaya. Hase yeeshee caruurtaas dowlad iyo dad u maqan ma jiro ilaa Ilaahay ma ogeeye. Xataa gobollada iyo qabiilada ay sheeganayaan waxay u qabanayaan ma jiraan. Haddaba dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin dowlad dhaba oo ay runtii u kacaan. Dowladnimadan waxay ka timaadaa ma aha shakhsiyaad gobollada haysta, ma aha shakhsiyaad madaxweyneyaal sheeganaya. Waxa ay ku xiranta dadka Soomaalida guud ahaan inay u istaagaan inay noqdaan dad mid ah oo Ilaahay ka baqa oo ka taga qabyaaladda iyo qabiilka. Dalka Soomaaliya waa dad aad dadka Soomaaliya waa dad aad u qiimo badan runtiisa, waxay la'yihiin halihii Soomaaliyeed ee u soo baxa. Haddaba haddii aad caawa dhegeysanaysaba, meel kasta aad joogto ama aad siyaasadda ku jirto, waxaan jeclaan lahaa inaad ka qayb qaadatid xagga nabadda oo aad mar walbaba ku dadaashid sida ay Soomaaliya wadan nabada oo barwaaqa noqon leed. Qof ayaa le ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa naga soo wacaysa walaal?
Magacaygu waxaa la Maxamed Cumar, waxaan ka soo hadlahayaa Sweden.
Waayo, ku soo dhow barnaamijka haddaad dhegeysanaysa.
Waa mahadsantahay nin how. Haddaan fikirkeyga aan ku ka dhiibto, waxaa aniga ila quman meeshaan inay u kacaan nabadoonada iyo cuqaasha iyo culamaa udiinka, weliba special culamaa udiinka, in wacyigeli badan la sameeyo. In wax meesha ka socdo waa qabiil, qabaa'ilo isdagaalayo. Dagaalada soo noqnoqdo mar walba waxay salka ku hayaan waa qabaa'il iyo beelo wax kala tabanayo. In la xaliyo, lagu xaliyo jid fiican oo mustaqiim ah oo diinta Islaamka ay qabto, in dadkii waa la dhex dhigo. Mar walba dhibaatadan haysatan waxay tahay in wixii xataa loo sameeyo qoraal qoran oo la qoro, wixii aad ay muhiim u tahay. Laakiin in la heshiiyo afka keliya laga heshiiyo xataa macnaha waxay keeni kartaa dhibaato badan. Ani dabcan waxaa aad u dhaliilahaya markaa runta kuu sheego culamaaudiinka oo arrintaas ka gaabiyey, oo loo baahan yahay inay meel walba ka hadlaan, ay tagaan xataa meeshii dadkii ay dhexdhexaadiyaan, maadaama dadkii diinta Islaamka ku fadhisay ayay ka yihiin macnaha.
Waaya, Maxamed Cumar.
Marka taasaa muhiim eh macnaha. Dabcan dad kaleeto sheegaya way jiraan macnaha inay gacmo si fiican ah.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cumar oo Sweden naga soo wacay. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa fikradda wanaagsan ee loo baahan in culammadu ka qayb qaadato. Runtii waa run, culammadu way dadaashaa, laakiin waxaad moodaa meelaha markasyada ee islaamiga ama waddanka ha noqoto ama waddankiiba in ay gabeen inay dadka Soomaalida ugu yeeraan diinta oo keliya aan la barin, laakiin nabadda loogu yeero inay dadka Soomaalida mid yihiin oo walaal yihiin. Arrintaa in laga shaqeeyo arrintaasi way jirtaa. Culamada kale dhaliisheeda male, dadka Soomaalida oo dhan baa dhaliisha wax kale. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo wacaysa, magacaaga walaal?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaale, nabaddu waxay ka meesha ay ka dhici leedahay waxaa colaada iyo dagaalka iyo Soomaaliya intoo dhan ku wacan.
Waaye.
Colaadu meeshay ka aasaasanaysa iyo nabadgelyada xumadu waa Hargeysa. Xamar ayadaa qarxinaysa, Puntland ayadaa qarxinaysa, Sool iyo Sanaag ayadaa isku diraysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Caawa Hargeysa kama hadlayno, waa ka xumahay, caawa Hargeysa kama hadlayno.
Sidii Yuhuuddii bay waxay rabaan inay ku maamushaan. Meel walba dagaal kastoo dhaca Somaliland baa ka dambaysa.
Cadaawe barnaamijkeena waxaan jeclaan lahaa qofka inaanan ku afjarin, laakiin ma doonayno inaan specifically aan qof target ka saarno. Arrintaan raalli kama yihi. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad baad mahadsan tahay.
Intaasaa ku soo koobay.
Waxaan jeclaan lahaa qofka Soomaaliga hadduu hadlayo inaanu waxyaala dadka Soomaalida kala geyna waxaa weeye inuu ama
Hadda Hargeysa maxaa dagaalka uga dhici, maxaa qarax uga dhici laaya? Inay balaayadoo dhan ka dambaysa iyada.
maama dad baa meesha dad baa meesha dad
Sool iyo Sanaag dadka degan ayadaa isku diraysa. Hadhowna waxay rabtaa markay magac ku heshay inay sida ayda ay ku adeegsato.
maam anaa ku xushmaynaya maam. Waxaa weeye dadkaas way shaqaystaan. Dadku hadday shaqaystaan waxaa weeye waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Dadku hadday shaqaystaan runtii way dadaaleen. Dadka halkaa degan nabadgelya samaysteen. Qofkii nabadgelyo samaystana runtii aad iyo aad baan maaragtay leenahay Allah idiin sii siyaadiyo. Dagaalada Soomaaliya gobol ma wado, xaafadana ma wado. Waxaad moodaa dad khaasa inay wadaan kala goynta dadka Soomaalida. Waana ognay dadka Soomaalida dadka kala goyna waa in yar, kama badna ragga Soomaalida maanta ama gobollo sheeganaya ama maamulo sheeganaya Waa in yar wey. Bulshada Soomaalida intooda badan waxay isku raacsan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, inay maaragta baac mushtari baa ka dhexeeya. Keliya hadda waxaanay ka dhexaynin cilaaqaad wuxuusa ka dhexaynin waa ragga Soomaalida ee siyaasadda ku jira gobolada Soomaaliya, meel kasta 18-ka gobol jooga, raggaasi wax ka dhexeeya ma jiraan. Waan la soconnaa meesha looga yeero, waddamo kalaa looga yeeraa, halkaasaa lagu heshiiyaan and shame on you. Laakiin dadka Soomaalida meel kasta baa joogeen, baac mushtari baa ka dhexeeya, cilaaqaad baa ka dhexeeya, guur baa ka dhexeeya, islaamnimaa ka dhexaysa, yacni isu gargaarad baa ka dhexeeya, waxyaalahaasoo dhan dadku maaragtay way ka dhexaysa. Laakiin waan ognahay few oo fara ku tirisa oo Ilaahay cirka ka soo riday oo adduunka cadaab ku kasbanaya. Wallahi waxay calooshooda gelinayaan waa naar, waxa ay Ilaahay kala kulmi doonaan waa naar. Waa ragga Soomaaliya meel kasta maanta ha joogeen oo mas-uuliyadda ka ah, raggaasaa mas-uulka ka ah in Soomaaliya maanta halka ay joogto. Ilaahay baan la xisaabtami doona. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuu soo dhow walaalkii macaan, ku soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baana kuu salaamaya adiga.
Sidoo kale walaal, sidoo kale.
Haddii aan ku soo dhowaado,
Ha.
horta walaal, waxaa la moodaa runtii barnaamijyo fiican baa keentaan, laakiin waxaa la moodaa inaydii nabarka taaban.
Waxay waanu ka yara xishoonaynaa soo maa rag dadka dumarku waa inay shacabka taabtaan.
Maye, waxbaa isdul saartaan, waxbaa isdul saartaan.
Waaye.
Horta waxaa magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Salaaman Yuusuf Xascadda la yihahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland.
Waaye Xasan Saleemaan, waaye walaal.
Waxaan ahay Somaliland baan ahay anigu.
Waaye.
Sidaad ula socoto, Soomaaliya waxaa laysku yidhaahdaa shan dal baa laysku yidhaahdaa Soomaaliya.
Waaye.
Eeg, Jabuuti waa dowlad gaar ah.
Waa runta Xasanow, Xasanow, walaal, waa runta, laakiin caaw waxaan ka
Waan soo gaabinayaa ee nabad bay u degan tahay.
waa la socdaa. Jabuuti kama hadlayno, meel kale kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dagaalo badan baa Soomaaliya ka jira. Maxaa ninka Soomaaliya ku khasbaya inuu nin kaloo walaalkiisa waxbad ku rido, ayagoo islaamnimo sheeganaya, iyagoo kala guursanaya, iyagoo isu qoslaya? Laakiin afar nin oo Soomaali sheeganaysa meeshay rabaan ha joogaan, caalankay rabaan ha haystaan, waxay rabaan ha aaminsanaan, waayo ay dhalinyarada Soomaaliya madaxa suu gelinaya dagaaladaanse maxaa ay u soo noqnoqon? Intaasaan ka hadlaynaa annagoon shan Soomaali wax kale aan ka hadlay. Maxaa ninka Soomaaliya ku khasbaa nin kale Soomaali inuu dilo? Ka jawaab.
Okay, waa ka jawaabayaa.
Waaye, meel kale hayla qaban please.
Horta waxaad og tahay inay Soomaalidu tahay dad isku dayda, soo maad ogid?
Waaye.
Iminka haddaad taabataan nabarka runtaa, haddaad taabataan oo agbaartaan, anigu waxaa halkan waxaan kaaga soo wacay inaan ku taabsiiyo halkay ka degsanayso oo aanay bil dambe u baxay oo aanay bil dambe qaadanayn.
Ha, laakiin waa ognay. Maya, waa runtaa, dadka Soomaalida way wada ogyihiin, laakiin bal waxaan rabaa adoo koobaya bal inaan taabsiiso adoon specific noqnoteeda.
Waan soo koobaya, waana ku taabsiinaya. Waxa weeye, Somaliland nabad baa ka jirtay iyo wanaag baa ka jiray muddo dhow. Arrintaa ka ololeysan oo lahaydeen Somaliland nabad baa ka jirta, wanaag bay samaysatay, Muqdisho waa ku dayatay, maanta dhismay samaysatay, nabad baa ka jirta. Dhallinyaradii dhallinyarada kale walaalahooda inay ku daydaan bay doonayaan. Waxaad talaahdaan oo keliya inta shan afarta kale Soomaalidu waa nabade. Waxaa Soomaali Itaaliya waxa dhibaatadan ay isu dilayaan ee isu qarxinayaan ee isu ugaarsanayaan ee maatadoodii ixtiraami leeyihiin, afartii kale maatadoodii ixtiraamayaane maxay tahay?
Xasan,
Haddaad taataadaan dhallinyaraduna waa kacaya, damiirkooda kacaya, waxay isleeyihiin afartii nin kale walaalihiin waa nabade, ku dayda halkaa ka agbaara, laakiin ha isku saarina.
aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayo Xasan, okay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waan u soo noqon doonaa. Muqdisho keliya kama jirto. Maanta waxaan ka hadlaynay in Sool iyo Sanaag ay dagaalo ka dhaceen weegii la soo dhaafay, rag Soomaalida halkaa ay madaxa iskaga gooyeen, qaarkood aakhiro loo kaxeeyey, qaarkoodna lagu khafaashay. Hase yeeshee annaga maanta arrintaas mid noo taalla ma aha. Mid dadkii meeshaa ku dagaalamay iyagay u taallaa, Ilaahay iyagu xisaabin doonaa. Waxaad moodaa ninka Soomaaliga inuu nin caqli yar yahay oo ninka walaalkii inuu dilo uu garanayo, aanusan garanaynin inuu kuwa dalkooda baabiinayo inay iska qabtaan. Taasna waan u ducaynaynaa. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka. Inkastoo dadka aan mar walba aan magaca inaan weydiiyo aan jeclaysan, hase yeeshe waxaan jeclay qofku markuu soo galo inuu yidhahdo hebel baan ahay, halkaasaan aan ka imi, deedna uu barnaamijka hore u galo.
Saafi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlaya Bristol.
Waa walaal Saaf, ku soo dhow.
Kolley waxaan anigu u arkaa uun qodobkan aad ka hadlaysaa inay tahay uun qofka dadka bini-aadmigii marka ilaa iyo qofku intuu dembi galo uu dhibaato keeno, Dembiga dalku ma sameeya, dadka ku guud nool baa sameeya, ma ogta?
Si fiican.
Marka haddii aan la toobadkeenin, inaan Ilaahay loo noqonin, wax allaale wax kala soconaya ma jirto. Nimanka madaxda ee u taliya dalalka badhna ee maxaa dhahdaa maamul goboleedyada ama caasimada ka taliya Xamarna, waxa weeyaan qaarna waxa weeyaan waa wax gaala wado oo aan ficil lahayn. Marka qofku haddii ficilku ka tago, isagu eegto dantiisa iyo mustaqbalkiisa oo qura hadduu eegto, ama cabsidii Ilaahay ka ku sameeyey ay ka tagto, waxaad ogaata qofku horta hadduu Ilaahay ka baqan waayo, hadduu bini-aadmiga ka xishoon waayo, inaanu Ilaahayna ka xishoonahayn, soo ma ogid?
Absolute.
Markaa ragga Soomaaliya waa loo taliyaa, waa rag gacanta lagu hayo. Wax kaleba adaan eegin, orodoo ka degardi sababi sida u dhisan tahay. Aawe sababo waxa lagu dhisay ee Kenya lagu dhisay ee adduunka lagu dhisay, Imaaraad lagu dhisay, waa xoolihii Soomaaliya, si kastaba ha loogu dhisee. Taana waxaa keenaysa dulmiga la galay. Afkiina mar qura kama maqlo idinkoole waa wixii lagu sameeyey Somaliland, aydiyadii iyo wixii ka horreeyey iyo dulmiga waa ka gabatan, waa ka baqatan. Xaqiiqada u noqda, runtaa fiican oo dhaha waa wixii Somaliland lagu sameeyey. Way Somaliland waa horaa ugu mahmeed, waxa la waa umulba.
Walaalo, waa runtaa, laakiin fiiri, waa runtaa, dadku ma ahayn meel Soomaaliya dowladdii dhexe markaa ka heshid, ma ahayn Somaliland oo keliya la duqeeyey. Waxay dhulka Soomaaliya dowlad baa jirtay, dowladdu markaa ay u arkaysay inay dad kusoo duulay la dagaalamayso. Marka arrimaha mar kalaan ka hadli doona. Aad baad umahadsanta. Caawa barnaamijkeenu waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye specifically dagaalada ka socda Sool iyo Sanaag, kuwa ka dhexeeya maaragtay ka dhacaya meesha la yiraahdo Eldubet, maxaa la yihahdaa. Marka dadkaa Soomaalida ee islaynaya, qabaa'ilada isu laynaya ama kuwa isu laynaya ciidamada gobolada isaga hor imanaya, ninka Soomaaligu inuu nin kale walaalkiisa sida loo dilo u yaqaan, hase yeeshee si dadkiisa loo timo. Meelo badan oo Soomaaliya maanta ay nabadgelya ka jirta ayaa jira, hase yeeshee dad fara badan oo halkaa jooga oo Soomaaliya runtii waxay u baahan yihiin dowlad dhaba oo runtii caruurtaa waxbarta oo dadkaa korisa oo caafimaad siisa. Soomaaliya saad la socotaan, lacag Soomaaliya maanta lagama isticmaalo. Waxaa laga isticmaala intooda badan waxa weeye waa lacagaha shisheeye ee ka mid yihiin doolarka Soomaaliya. Cunto dibadda looga keenaa. Markii aynu dowladnimada jirtay dalkeenu shisheeye ma soo geli jirin, cunto wadankeena ka baxdaynu aan lahaan jirnay, iskuullada free bay ahaayeen. Hase yeeshee rag Soomaaliyeed ayaa waxay bilaabeen inay dalkooda burburiyaan. Hase yeeshee maanta wax ay wanaaga maanta u soo jiro. Qof kale ayaa lagu jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtu waa taas.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Saare weeyaan, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Waay walaal, kusoo dhawa Saar.
Walaal, waan dhowahay. Walaal, waxaan kasoo jeedaa anigu Hargeysaan kasoo jeedaa.
Waay, waxaan
Hase haatee Soomaali oo dhan waan u duceynayaa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik.
Soomaali oo dhan waan u duceynaya. Marka waxaan kuu sheegayaa dadka Islaamka ee Yuhuudda lagu sheegayo ee laleeyahay waa Yuhuud, waa Somaliland. Somalilandna waa halkii lagu baxsaday. Soomaaliyana ma wanaagsan inay wada gubato, waa inay dadku helaan meel ay u baxsadaan. Amar markay gubanaysay shalay wiilkan bay inaad Hargeysi.
Walaal, waan ognahay taa, caawa kama hadlayno dagaalada.
Yuhuudi lagu sheegaa waa khalad weeye, Yuhuudi lagu sheegaa waa khalad.
Walaalay, caawa kama hadlayno. Dad baa meelaha qaarkood yani u boodaya. Barnaamijka horaan u sheegay, waxaan ku yidhi waxaan ka hadlaynaa ninka Soomaaliya, ama Hargeysa ha joogo ama Boosaas ha joogo ama Qardho ha joogo, ninka Soomaaliga raggiisu laynaya. Marka runaantii waxaa ceeba inay dadku ay meel un ay ku soo boodaan oo ay qabsadaan. Runtiina annagu wariyaal baan nahay, waan u dhexayna dadka Soomaaliya. Runtiina waan kasoo horjeednaa dagaalada ka soconaya meel kasta oo ragga Soomaalida ama gobolaha ha sheegteen ama maamulaha ha sheegteen intay dagaal soo qaataan inay dad kale xasuuqayaan. Gobolada Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Soomaaliya ha noqoto, Puntland ha noqoto, gobolada dhexe ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, rag Soomaaliyeed ayaa rag laynaya every other day. Taasuna waxay ku tusaysaa in dadka Soomaalidu aad moodo inay runta ka xishoonayaan. Sool iyo Sana dagaalo ayaa wiigan ka jira, hase yeeshee caawa kama aanan falan qoonin. Waxaanu doonaynaa inaan dusha aanu ka marno. Haddaanu boogta furno, dad badan ayaa caawa halka isku qabsanaya. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu nabadda dadka Soomaalida ka shaqeyno. Marka ninka Soomaaliga miyuu ka caqli yar yahay? Dumarka Soomaalida miyay ka caqli yar yihiin dagaalada dalka Soomaaliya ka horeeya oo dadku gobollo iyo qabiilo ay weli u taagan yihiin? Hase yeeshee caalamku uu la yaaban yahay sida ay dadkani u nool yihiin ayagoo sheeganaya Muslim. Waxaa la socotaa dad Soomaali oo xataa isku qabaa'ila inay gobollada qaarkood oo ay ka mid tahay gobollada Sool iyo Sanaag in ay isku jareen wiigii soo dhaaf, xataa Ramadaankii bay dadku ay dagaalamayeen. Marka dadka Soomaalidu waa in aanu kala xishoon, oo dadku waa inay xishoodaan oo ay runta ka hadlaan, oo aanu qofku dhihin qolada tan waa qabiilkaygii ama xaafadaasan ka soo jeeda ama ninkan waa in adeerkay inta aanusan. Qof kale ayaa lan ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ku soo dhawow meeshaa naga soo ceysa, magacaaga?
ها East London bin Calawi waaye.
Maxaa tiri walaal?
Bin Calawi.
Walaal, Af Soomaali maad ku hadli kartaa?
Ha, East London aan ku dhahay.
Ha walaal, okay, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Ha, fikradaada iyo fikradda dadka kale fikrad ka duwanaan wata aniga.
Waaya.
Lianna waxaa waye dowladdan iyo madaxdan hadda la dhaliilay in loo du'ayo waayo, sababtoo ah dowladda taakweena u taal, ma shaqayn karo, wax ma dejin karo, maalin kasta adiga waad la socotaa, marka in loo du'eeyo waayo.
Waayo, sidee waxaan ka hadlaynaa caawa dowlad ka maadla, waxaan ka hadlaynaa sidee barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay ragga Soomaalida ee dagaalamaya, meel kasta ku dagaalamaya, ee aabbala-aanta dhigaya carruurta Soomaaliyeed, ee dhibaatooyin ku haya dadka area degan. Ilaa meesha dowlad dhexe oo dadka wax siinaysaa ma jirto. Ninka askariga markuu soo dhaawacmo, reerkiisaa loo qaadaa, qabiilkiisaa qaadanaya ama waxaa qaadanaya qaraabadii markaa leeyahay. Jifadii uu ka yimi baa u dhibaatoonaysa, ilmihii uu ka dhintay baa u dhibaatoonaya. Marka miyaysana ninka Soomaaliya inuu caqliga markuu xabadda tuura bal inuu ka fikiro dhaawaca isaga soo gaaray iyo dhimashada uu geynayo iyo waxa uu ka faa'iidayo asagoo gobol u dagaalamay? Meeshan Ilaahay wuxuu yidhi dad muslimiina tihiin. Marka ninka Soomaaliga miyuu ka caqli liitaa? Su-aashan caawa waxaa weeye, ragga Soomaalida isjaraya meel kasta dadkooda jaraya, baabi'inaya, miyay ka caqli liitaan wadamada kale ee deriska oo iyagu dadkooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda haysto nabadgelyo maalin walba ka shaqeynaya? Ninka Soomaaliga uu ka shaqeynayo inuu dadkiisa laayo oo qori soo qaato, isagoo qabiil dabada ku haya, isagoo gobol dabada ku haya, jaraya walaalkiis. Taasaan caawa ka hadlayna. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad gobolada, inaad magaalooyinka iga daysaanin oo aad naga jirtaanin maaragtay. Bal qofka walaalkii ugu dambeeyey buu ahaa. Walaal, adaan ku siinaya intii ugu dambeysay.
Gobolada kama hadla aniga, waxaan ku iri dowladda only ha loo duceeyo, yani ha loo duceeyo sidii shaqadiisa uu ku fulin lahaa. Yani adiga waxaa tiri afkaada waxaa kasoo baxay dadkan madaxda oo ilmahooda dhib male, kuwaas Ilaahay la xisaabtami doona, laakiin dowlad la-aan waa dhaantaa. Midda kale, dadkan nasiib daraa nagu dhacday ma Soomaaliya, dadka aad sheegaysid oo kuwaan hadda afka oo isdilayaan iyo, laakiin ani waxaan dhihi lahay, waxaan ku gabagabayn lahay shacabka ya marka wadada Ilaahay ya oo u jeeho toosnaa hadday ku dhagaan madax fiican, automatic Ilaahay waa noo keena wax kastoo sameyna. Shacabka markaas ya annakaa khaldan, wadadiyaan ka khaldan, marka wadadii toosna aan ku toosno ya insha Allah wax kastoo hagaaga iyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkaa hadalkuu yiri ayaan kusoo gabagabaynayna oo ahayd shacabka Soomaalidu in ay qaldan yihiin, madaxda Soomaaliduna ay toosan yihiin. Taasuna run weeye, sababtoo ah dadka madaxda aad bay u yaryihiin, shacabka Soomaalida waa dad aad u fara badan. Haddii ay iska dhaafi lahayn gobolaysigan iyo qabyaaladan iyo maamuladan ay kala sheeganayaan, Ilaahay subxaana watacaala nasri buu siin lahaa. Wadamadaanaan maanta joogno ee maaragtay la soo dhaweyna, weli dadka Soomaalida degani weli kuma aanay daynin, ama ha noqdeen wadamada Yurubiyaanka ama wadamada Carabta ee dadka Soomaalida soo dhaweeyey oo kusoo dhaweynaya magaca Soomaaliya. Ilaah waxaan uga baryaynaa dadka Soomaalida inuu garansiiyo dowladnimada waxay tahay. Ilaah waxaan uga baryaynaa dadka Soomaalidu inay noqdaan dad walaala oo isjeclaada. Ilaah dadka Soomaalida ee kulaylka iyo dagaalkaas ku haya, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ka qaado oo ay noqdaan dad walaalaha oo muslimiina oo isjeclaada. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan intii isoo wacday oo caawa barnaamijka igala qayb qaadatay iyo intii dooneysay inay barnaamijka igala qayb qaadatay. Anigu ahaa barnaamijka ninkii idiin daadaayin waa Ducaale Ciise Yuusuf. Waxaa gadaal fadhiyey oo barnaamijka runtii ila qaadaa dhigaya wuxuu ahaa walaalkay Cadaawa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya maamulaha milkiilaha runtii telefishinkan Kalsan TV waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr intii caawan wanaaga iyo waana aan dadkeena halkaan uga dirnay, adigna intaan ku leenahay. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.